Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Halkani waa xarunta dhexe uu telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada wararkii cayaaraha. Madaxweynaha kooxda Getafe ee Angel Torres ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in horyaalka La Liga aanu dooneyn in cayaartoyga Lionel Messi uu ka tago kooxda Barcelona, iyadoo ay arrinkaasi ku tilmaameen in ay tahay qalad weyn haddii uu ka tago kooxdaasi cayaaryahanka Lionel Messi. Cayaaraha Olombikada ee lagu talagalay inay qabsoomaan sanadkii 2020-ka ayaa dhacdooyinka xiisaha leh ee soo maray waxaa ka mid ahaa in ay guuldara raacday cayaaryahanadii u cayaaraysay markii ugu horreysay taariikhda dalka Soomaaliya ee Ramla Cali. Ayaa haddaba gabdho ka qaybgeliyay tartankaasi waxay xidheen dhar jidhkooda asturaya, iyadoo arrinkaasi lagu ganaaxay maadaama uu cayaartan lagu ciyaari jiray dhar aan 99% ku asturayn. Labada kooxood ee kooxda ciidanka booliska iyo sidoo kale kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan oo ka tirsan kooxaha ugu fiica weyn ee magaalada Hargeysa ayaa kulan ka tirsan horyaalka caasimadda ee magaalada Hargeysa ay shalay ku wada ciyaarayeen garoonka Hargeysa Stadium kusoo raacday guushu 1-0 kooxda ciidanka booliska ee Goodir, iyadoo goolkaasi u seexay cayaaryahan Aamiin Xirsi. Haddaba kooxda ciidanka booliska ee Goodir ayaa hogaanka la wareegtay markii uu bilaabmay qeybtii dambe ee horyaalka caasimadda, iyadoo qeybtii hore horyaalka ay hogaanka haysay kooxda dowladda hoose, isla markaasina ay ku dhamaystay qeybtii hore horyaalka. Haddaba kooxda ciidanka booliska ee Goodir ayaa waxay la wareegtay hogaanka qeybtii dambe ee horyaalka caasimadda ee magaalada Hargeysa, iyadoo haatan kulankii shalay sii adkeysatay in ay kusii jirto kaalinta koobaad. Ciyaartoyga difaaca midig ee Sergiño Dest ee kooxda Barcelona ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu iska diiday kooxo waaweyn oo ay ku jiraan Borussia Dortmund, Arsenal iyo sidoo kale kooxda Bayern Munich. Cayaaryahankan reer Mareykan ayaa 41 kulan soo dhammaystay xilli ciyaareedkiisii koobaad ee kooxda Barcelona, isagoo 23 milyan oo bond kaga soo wareegay kooxda Ajax. Difaacii kooxda Liverpool ee Virgil van Dijk ayaa kasoo laabtay dhaawicii uu ku maqnaa muddada gaadhaysa 285 maalmood, isagoo sheegay in dhakhaatiirta iyo tababarayaashu ay garab taagnaayeen. Haddaba cayaaryahankan Virgil van Dijk ma is leedahay kooxda waxa uu la qabsan doonaa sidiisii hore? Daawade, noogu reeb barta commentiga. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah, maca salaama.